Muddo kordhinta haddaan annaka ahayn iyo haddii qolada imika joogta hadday tahay iyo haddii qolo naga horreysa ay tahay, muddo fara badan bayna soo martay. Maxaan ku dhahday, qaarkood fara badanna waxaa la duruufaa keenay, laakiin wixii aan duruufi keenin ayaa, maxaan ku dhahday, annagu markaa waxa weeye annagu dhaliiluma saarayna. Waxaan leenahay doorashada wakhtigii loo qabtay ee komishinkii lahaa soo xadiday, maxaan ku dhahday, ha loo raaco. Annaka dareenkaygu wuu fiican yahay. Golaha guurtiduna annaka way noo yeedheen, xusbiyada qarankana way u yeedheen. Qaar naga horreeyena way jiraan, qaar naga dambaynayaana wuu jiraan. Waxaana nagu yidhaahdeen, annaku waxaanu idinku yeedhnay wadatashi, arrinkan inaanu wadatashi idinkala yeelano. Annaguna ra'yigii xusbiya aanu qabnay ayaanu, maxaan ku dhahday, u sheegnay, oo ah dalka Somaliland arrimaha doorashada waxa u xil saaran komishinka doorashada. Komishinka doorashaduna wuxuu ku shaqeeyaa xeer laada xeer number 91 oo golaha guurtiga iyo golaha baarlamaanku ay ansixiyeen, golaha xukuumadduna soo ansixiyey. Sidaa la ajligee doorashaduna ay tahay dariiqa qudha aynu had iyo jeer doonayna inaynu adduunyada sallaankaynuu fuulayna ictiraafka ku weydiisanayna waa kaa. Kaana annaku waxaan ugu sheegnay, maadaama komishinkii ku shaqada lahaa uu arrintan soo dhiibay, kuna soo dhiibay talo odhanaysa 10 sano bilood in, maxaan ku dhahday, gudahood ay ku qaban karayaan doorashada, talada ha loo raaco.
Gudoomiye Maxamed Kaahin, xukuumadda hadda waddanka haysa waxay idinku dhaliili jirtay xisbigii Kulmiye, muddo kordhinta idinku dhaliili jirtay. Maanta iyaga golihii guurtay usoo gudbiyay, bal hor sidee idinla muuqataa?
Muddo kordhinta haddaan annaka ahayn iyo haddii qolada imika joogta hadday tahay iyo haddii qolo naga horreysa ay tahay, muddo fara badan bayna soo martay. Maxaan ku dhahday, qaarkood fara badanna waxaa la duruufaa keenay, laakiin wixii aan duruufi keenin ayaa, maxaan ku dhahday, dhaliili mudan tahay. Annagu markaa waxa weeye cidna dhaliiluma saarayna. Waxaan leenahay doorashada wakhtigii loo qabtay ee komishinkii lahaa soo xadiday, maxaan ku dhahday, ha loo raaco.